Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Horta wax walba oo funny ah waxaan la soo aadaa TikTok, ma ogtahay? Ninaan saaxiibnaha wuxuu dhahay TikTok waa halka lagu nafiso oo waxay oo kuugu yaab badan aa lagu share gareeyo. Marka waxaa rabay inaan idiin sheego, aadan waxaan u isticmaalaa Facebook. Marka mar walbo oo aan wax soo dhigo waxaan arki jiray dad qof waa share gareeye lalahay. Marka mana arkaysid qofka meesha kusoo share gareeyay. Show waxaa soo qoro dad baa malaha luuqa isugu dira, mogtahay? Assalaamu calaykum hadaa soo qora xataa qolaa luuqa isugu dirta. Maalinka dambe maar dhexdaasoo aan sii fogeyna, marka waxaa arkay wax yar baan qoray oo iska waane ah, wacdi ah. Marka wixii aan qoray baa qof ani iisoo share gareeyay. Markaasoo waxuu kasoo dal qoray: "War bal fiiri kii maanta daduu waaninooyaaye, maxaa ka khaldan? Macnaa say wax ka yihiin?" Waa arkay qofaan aqaana maahe, laakiin qof chatting fariin badanna dhex maru ahay oo anuu aqoonin dadka Facebook waa u jawaabaa oo inta talooyin iyo waani weydiiya aan u jawaabi jiray. Marka waa la yaabay. Cabaar kabacdi markaa arkay inuu wareersan yahay, qofku u rabo uusan u dirinaa, waxaa idhi: "Warkiiyo kiile fariinta usoo dirtay, kan kale a u waday u sheeg." Markaasuu inta isku naxay malaha uu fariintii titiray, uu fariimihii hore oo xataa la dhex maray titiray. Yaa marka Soomaalida marka waa dad iska dhib badan, ma ogtahay? Waxaa jira dad badan oo isaga kaa mashquulayo oo show dadka waxaa isaga jira dad oo yacni Ilaahay amarkiis wax kasta jecel inay si sensitivity la u baaraan ama iska ogaadaan. Qolaha haddii aad jannada geliso waxay iska rabaan inay isaga celceliso. Soomaalida aqwaamta Ilaahay abuuray kuwa ugu badanee horta kow macruufka inkira waa, mogta? Haddana waa dadka ugu baas abuurka badan, haddana waa dadka wax kasta xataa haddii wanaagsan yihiin xumaan.